Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal labaad oo aynu kaga hadli doono HTML5. Sidaynu la wada socono, muuqaalkii hore waxaynu kaga soo hadalnay hordhaca ku saabsan taariikhda HTML iyo HTML waxay tahay, qaabka loo isticmaalayo iyo qofka doonaya luuqadan HTML inuu barto waxa looga baahan yahay iyo requirementka looga baahan yahay. Casharkeenan labaad maanta waxaynu ku qaadan doonaa saddex qodob oo muhiima, aadna ugu muhiimsan luuqadan HTML-ka marka la joogo. Qofkii doonaya inuu luuqadan barto ama inuu website create gareeyo, uu develop gareeyana, looga baahan yahay inuu aada iyo aada u barto, awoodda saaro, oo ah tiirarka ay ku taagan tahay luuqadan HTML. Marka shayga ugu horeeyaanu maanta baranaynaa waxa weeye headerka waxa loo yaqaano HTML ku. Markaa wuxuu leeyahay attributes ayuu leeyahay. Attributiisa waxaa kamid a paragraph waxa la idhaahdo. Marka paragraphka waxaa loo isticmaalaa marka ciwaanada la qorayo iyo websiteyada. Waad aragteen, ciwaano waaweyn baa ku qoran, qaar far waaweyn, qaar far dhexe, qaar far yaryar. Marka ciwaanada marka la qorayo waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaana header. Headerkaasna marka waxa uu ka kooban yahay attribute paragraph la idhaahdo. So marka aynu qorno ka koowaad, sidaynu hore usoo wada sheegnay, marka aad la soo baxday editorka aad isticmaaleyso, aad codeka ku qorayso, inagu waxaan isticmaalnaa Visual Studio Code. Kadib waxaad soo qoreysaa intii mar walba muhiimka ahayd in lasoo qoro. Kadib waxaynu wax ku dhex qoraynaa marka waa bodyga. Inta ugu badan ee wax lagu qoraana waxa weeye bodyga dhexdiisa. Marka maalinta hore waxaanu qornay codeka yara soo dhaweynta ahayd ee ah "Welcome to the HTML". Maanta marka waxaynu qoraynaa codeka labaad. Marka hoos baynu u degaynaa. Marka waxaynu qoraynaa paragraph. Okay, marka waxaynu ku qoraynaa "This is a paragraph, this is a paragraph." Okay, waynu save garaynaynaa, kadib refresh baynu odhanaynaa. Watan watanaan kasoo baxday. Marka capitalism baynu isticmaalaynaa oo kaa koowaad baynu wada weyneyneynaa si ay farteenu ugu qurux badnaato. Shay walba xarafka koowaad baynu weyneyneynaa. Okay, aynu refresh gareyno. Okay, this is a paragraph. Okay, waxaynu isticmaalaynaa marka waxaan isticmaalaynaa headerkii ama waxa loo isticmaalaa ciwaanada ama attribute-ka loo isticmaala ciwaanada. Marka way badan yihiin, ilaa lix weeye. Ka koowaad waxaad qoraysaa, saa markaad usoo degto waxaad qoraysaa h1. Marka waad xidhaysaa, isagaa si automatic isu sii xidhaya. Kadib waxaynu qoraynaa Hargeysa, Hargeysa. Okay, waynu save garaynaynaa, refresh. Okay, Hargeysa waa baarafka, waa h1. Waxaa loo isticmaalaa ciwaanada aadka waaweyn ama marka la qorayo websiteka ciwaanada aadka waaweyn loo qorayo ama loo isticmaalaya loo isticmaalaa. Kadib kan ayaynu soo koobiyeyneynaa, halkan ayaynu imanaynaa. Okay, halkan baynu bedelaynaa, waxaynu ka dhigaynaa Berbera. Mar kale ayaynu koobiyeyneynaa, waxaynu ka dhigaynaa Burco. Mar kale ayaynu koobiyeyneynaa, waxaynu ka dhigaynaa Ceerigaabo. Waxaanu qornay 1, 2, 3, 4, okay, 5, 6. Okay, Ceerigaabo. Tanna Boorama, Boorama. Kana waxaynu ka dhigaynaa Laasacaanood. Okay, marka halkan baynu bedelaynaa, halkan two ayaynu ka dhiganaa h2, tanna sidoo kale h2 baynu ka dhiganaa. Halkan waxaynu ka dhiganaa h3, kanna sidoo kale h3 ayaynu ka dhiganaa. Kan waxaynu ka dhiganaa h4, kanna sidoo kale h4. Kan waxaynu ka dhiganaa h5, kanna sidoo kale h5. Kan waxaynu ka dhiganaa h6, kanna sidoo kale h6. Okay, hadda waxaynu qornay lix header oo kala duwan. Marka h1 ama header 1, header 2, header 3, header 4, header 5 iyo header 6. Kadib refresh ayaynu siinaynaa, waxa soo baxaynu eegaynaa. Okay, way kala duwan yihiin. Hargeysa ugu weyn, Berbera ku xigta, Burcaa kusii xigta, Ceerigaabo halkaaynu hagaajino. Waxaynu ka dhiganaa Ceeri Gaabo. Okay, Ceerigaabo ayaa kusoo xigta, Boorama ku xigta, Laascaanood baa ugu yar. Waa ka waxaa loo isticmaala markaa headeradan ciwaanada in lagu qoro. Ciwaanka ka sare waxaa loo isticmaala markaa ciwaanada aadka waaweyn oo kale. Ka labaad waxaa loo isticmaala ciwaana hoosaadiyada. Saasay u socdaan. Kaas markaa saasuu ku dhan yahay. Marka waxaynu qodobka labaad ka dhigaynaa. Okay, intaas marka waa paragraphkii. Qodobka labaad aan doonayna inaynu maanta baranno waxa weeye waxaa loo yaqaana linkiska. HTML marka la leeyahay, sidaynu hore soo sheegnay, hypertext weeye. Waxa weeye waxyaalo isku xidhxidhan oo haddii aad link ku dhufato meel kale kuu geenaya. Websiteka waad aragteen, haddii aad linki meel riixdid wuxuu kuu geenayaa page kale. Tusaale ahaan, haddii aad e-commerce website aad ku jirto, waxaad ugu horeeya pageka ugu horeeya homekii weeye. Markaa waxa uu ku sharaxayaa pageka hore ganacsigan iyo shirkadan iyo waxay tahay. Kadib waxaad oranaysaa qaybka product iyo tag, qaybta product aad ku dhufanaysaa. Waa linkiyo isku xidhxidhan. Marka la sheegayo luuqadan HTML-ka, linkisku wuxuu kaga jiraa 80-70% waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu kaga jiraa. Marka waxaan qoraynaa attribute buu marka isaguna leeyahay a la yidhaahdo. Adu marka waxaa la yidhahdaa anchor tag baa la yidhaahdaa. A ayaynu qoraynaa, href ayaad ku xigsiinaysaa. So marka href markaad ku xigsiisid linkigii, labadaa quotation dhexdooda, this is a quotation ayaa la yidhahdaa, labadaa quotation dhexdooda ayaad ku dhex qoraysaa linkigaad u baahan tahay. Kadib tusaale ahaan inagu waxaynu soo qaadanaynaa linkigan youtube.com, linkigiisa baynu soo qaadanaynaa, waynu ku xidhaynaa codekeena tusaale ahaan oo kale. Marka linkigan codekeena markaynu imano, marka waxaynu soo qornaa a oo anchor tag la yidhaahdo. Kadib waxaynu soo qoraynaa href oo attribute u ah eedan oo anchor tagan. Kadib labadan quotation dhexdooda ayaynu dhex dhigaynaa codekii linkiga aynu ku xidhaynay sheega. Marka inagu tusaale ahaan waxaynu soo qaadanaynaa linkiga youtube.com ama shirkadda YouTube linkigeeda inagu xidhaya ayaynu soo qaadanaynaa. Kadib markaynu sidaa u qorno, sidaa markaynu u qorno linkiga, waynu soo xidhaynaa. Marka waxaynu kusoo xidhaynaa a baynu kusoo xidhaynaa. Kadib YouTube-ku toos inoo geynaya. Marka linkiga aynu ku dhufano. Okay, hadda waa kaas, YouTube-ka ayuu si toosa linkigaasi noo geeyey markii aynu ku dhufanay. Okay, waa kaas, YouTube-ku hadda si toosa inoo soo geeyey linkigaas. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan marka luuqadda HTML-ka la baranayo waxaa ka mid ah linkisyada inaad taqaano, waayo website-yadu waa hypertext, waa wax isku wada xidhan, waa linkisyo isku wada xidhan. So marka aynu kasoo noqono qodobka saddexaad aynu imano. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa imageska ama tag imageka la yidhaahdo. Waxa weeye markaad website-kaaga sawir soo gelinayso. Marka haddaynu hoos yaro kacno, imageska waa waxyaalaha ugu muhiimsan marka luuqadda HTML-ka la baranayo ee isagana la barto, waayo website bilaa sawir ma jira waan filaya hadda 2022-ka. Marka website kasta waxa uu leeyahay sawirro iyo animations qurux badan. Marka waxaan ka cudur daaranaya horta wax CSS kuma jiro halkan ama qurxina. Marka imageska marka aad doonaysa inaad qorato, waxaad sameynaysaa, waxaad furaysaa tag baad furaysaa ama qaansa ayaad furaysaa. Kadib image ayaad qoraysaa. Image marka aad qorto, waxaad qoraysaa source, kadib equal ayaad odhanaysaa, double quotation ayaad furaysaa. Kadib halkan waxaad ku qoraysaa markaa imageka aad doonaysa inaad soo geliso. Laba siba waad usoo gelin kartaa sawirka website-ka: inaad linki soo qaado oo aad kusoo xidho oo linkiga marka lagu dhufto sawirkaas ay uu geeyo qofka, iyo inaad sawiro ku jira computerkaaga aad kusoo xidho. Marka waxaad sameynaysaa, inagu waxaan soo gelinaynaa sawir baynu soo gelinaynaa computerkeena ku jira. Marka sawirka dhowr qaabba waad usoo gelin kartaa. Marka qaabka ugu wanaagsan waxa weeye, kow, horta sawirka inaad garanayso file locationka, halka uu yaallo uu computerkaaga ka yaallo. Laba, inaad garanayso sizeka. Saddex, inaad garanayso magaca sawirka qoran. Tusaalahaan imika sawir baan soo dejiyey. Marka waxaynu tegaynaa halkan folderka, sawirkan baan soo dejiyey. Sawirkan waxaan doonaya horta inaan rename ku sameeyo oo aan name u bixiyo. Sawirkan waxaan u bixinaynaa Cabdi oo kale tusaale ahaan. Rename baynu ku sameynay stepta koowaad. Stepta labaad waxaynu ogaanaynaa sawirkan propertygiisa ama sizekiisa. Kadib halkan baynu ku dhufanaynaa, property baynu tegaynaa. Marka halkan baynu ka eegaynaa sawirka sizekiisa. Waa kan, waxa weeye 163 KB oo u dhiganta intaas iyo intaas oo byte. Kadib waynu soo xidhaynaa, halkan ayaynu imanaynaa, Cabdi baynu qoraynaa, fartii waaweynada ayaynu ku qoranaya.
Cabdi markaad qortid, wuxuu kusoo qabanaya inta Cabdiya computerkaaga ku jirtay sawira. Marka waxaanu qoraynaa, waxaynu soo qabanaynaa sawirkaas imika inoogu jira Cabdi. Kadib waa inuu isa soo dhigaa si automatic ah, waa inuu shaashadda isu soo dhigaa. Marka waa kaas sawirkii, aad buu u weyn yahay haddii aad aragtaan. Marka sawirka aad buu u weyn yahay. Halkan haddii aan u jeediyo sawirka, shaashadda uu qabsaday. Marka kolley wax CSS kuma jiro, laakiinse in yaroo CSS ayaynu kusoo dhex daraynaa. Kadib waxaynu sameyneynaa, halkan baynu odhanaynaa heightka waxaad inooga dhigtaa tusaale ahaan 200, widthkana waxaad inooga dhigtaa waxaad inooga dhigaysaa tusaale ahaan 300 oo kale. Okay, save baynu odhanaynaa. Kadib waynu refresh garaynaynaa. Marka waa kaa sawirkuu yaraaday. Aynu soo yareyno kan, halkan aynu dhigano. Waa kaa sawirka uu yaraaday. Marka haddii aad ujeedaan oo kale, waa kaas sawirka halkan buu yimi. Waxaan markaa sawirkii marka hore ay uu inoo ahaa mid aad baaxadiisu u weyn tahay, laakiin hadda waxaynu ku darnay waxoogaa CSS ama qurxina. Heightkii 200 baynu ka dhignay, widthkina 300 baynu ka dhignay. Sawirkuu yaraaday. Marka intaasaynu ku joojin doonaa casharkeena maanta. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, sii share garee una sii gudbi asxaabta jecel inay bartaan programmingka iyo teknolojiyadda qeybaheeda kala duwan. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.